Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan eheladii, qaraabadii, bahda caafimaadka ee uu ka geeriyooday Doctor Ismaaciil, Doctor Roble. Doctor Roble wuxuu ahaa horta, waxaan leeyahay Puntland gaar ahaan, guud ahaan Soomaaliya oo dhan, qof qaran ah baa dhaafay oo xalay ka geeriyooday. Doctor Roble oo cudurrada caruurta ku takhasusay wuu geeriyooday, Allah u naxariisto. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waa uga tacsideynaya Doctor Roble. Tacsi ka bacdi, taarikh nololeedkiisa haddaan ka hadlo, wuxuu wax ku soo bartay Jarmalka, wuxuu ka shaqayn jiray Soomaaliya isbitaalkii Banaadir. Wuxuu ahaa ragga maaragtay maanta dadka wax yar baa ka noolaa dadkiis maaragtay aqoontiisoo kale lahaa. Ha noqoto jaamacaddii qeybta ardada, ha noqoto isbitaalka Banaadir, wasaaradda caafimaadka uu joogay. Waxaan leenahay dee lama heli karo, Ilaah u naxariisto. Shakhsiyaddiisa wuxuu ahaa shakhsi naxariis badan, daacad ah, ahludiin ah, jecel inuu caawiyo hooyooyinka maaragtay carruurta yararkaa wata, aan ku xujayn waxyaalaha qaarkood. Doctor Roble iyo dhakhaatiirta iyo reerkii faamiligiisiba waxaan rajeynayaa Ilaahay inuu maaragtay ka samarsiiyo, isagana jannadii Firdowso geeyo. Wuxuu dhaafay Soomaaliya oo dhan, wuxuu dhaafay bahda caafimaadka ee Puntland, wuxuu dhaafay maaragtay ehelkiisii. Allah u naxariisto.